Waa dowlad la'aanta. Balse waxa maanta indhuhu caalamku ay fiirsanayaan, bulshadu ay fiirsanaysaa, wadaadadu ay fiirsanayaan, caaqiladu ay fiirsanaysaa, dadka inaga waaweyn ay fiirsanayaan maanta waa idinka. Waxaa lagu badbaadi karaa waa idinka. Waxa dalka badbaadin kara maanta waa idinka. Haddiinan maanta dalka u istaagin, cid kale oo dalka badbaadin karta ma jirto. Balse haddii aan uga dhaqaaqno wixii 12-kaa sane nala soo barayey oo intaasoo dhan dabadeena laga soo waday, haddii aan badda ku dhammaynayna ka warrama, maxay noqonaysaa su-aasha? Qof ka waran 12 sano wax soo baranayay, markii ugu dambaysay uu baranayay form fourka ama imtixaankii ugu dambeeyey uu fadhiisanayay iskaga tegay, qofkaasi waalidkiis daran intee leeg bay ka moodayaan? Waa nagu dhacday, ummad Soomaaliyeed bay ku dhacday. Maanta kuma eka arrinta tahriibta ummad qabiil, kuma eka, kuma eka qoys keliya, laakiin qaran bay ku egtaa. Waxaa looga xiran karaa ama looga hortegi karaa waxa weeyaan annagoo dhexda ku xidhanna. Can you imagine qofka maanta dareenkaa dareemi karaa waa qof qoyskiisa ay ku dhacday ama walaalkiisa ay ku dhacday ama dadkiisa ay ku dhaceen ama cid walba oo ka mid ah oo ku xayndaabkaas ku xayrnaa ay ku dhaceen weeyaan. Can you imagine, ka waran qof walaashiis ama walaalkiis lagu kufsanayo saxaraha? Bal dareen intee leeg baa ku gelaya? War miyaana u qiiroonayn mise intaanu iskaga fiirina, iskaga qoslnaa, iskaga tagnaa? Jawaabtu waa maya. Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha laga barto casharadaas in ummadda lala wadaago, dhallinyarada lala wadaago, caaqilada lala wadaago, cid walba lala wadaago. Hadda kahor baa waxaanu ka qayb galnay xaflad qalinjibina oo arday form four ay qalinjibinaysay. Mid ka mid a ardaydii qalinjibinaysay baa wuxuu su-aal weydiiyey ciddii soo jeedinaysay borogaraamka. Waxa uu yidhi:
Soo kobsada.
"Maxaan mataqaanaa waddan mataqaanaa laga tahriibay iyo maxaa waxaas keenay?" Buu yidhi. Jawaabta keliya oo loo soo gaabiyey waxay noqotay, wuxuu yidhi: "Qofkan bini'aadanka waxaa la jeclaysiinayaa," buu yidhi, "waddamo aan mataqaanaa taariikhdiisa iyo dhaqankiisa ku jirin."
Ku shumaan odayga.
Markuu macallinka u dhigayo waxyaalo aan mataqaanaa waddankiisa ahayn, waddaniyadiisa ahayn, dadnimadiisa aan ahayn, qofku waxa u sahlanaanaysa inuu tahriibo. Maanta o dhan haddii Yaman lagaaga sheekeynayo, Yaman saasay taha, xaggay u kala dhacdaa, intaasoo caasimadood weeye, waxaad niyadda gashanaysaa inaad u tagtay Yaman. Laakiin haddii maanta barwaaqada waddanka iyo dhaqanka waddanka iyo siday tahay iyo Garowe inta mataqaanaa beerood ay leedahay iyo inta qurux ay leedahay aad mataqaana lagaa sheekeyn lahaa, waa u bogan lahay. Can you imagine qofka bini'aadanka markuu xagga tago wuxuu jecel yahay inuu isu soo sawiro, intuu sawir yar isku qaado, inuu dabaqa dheer ama meesha xuntahay oo beeraha isku soo sawiro. Annagu miyaan awoodi weynay intaanu tagno meeshaan la yidhaahdo Dareele, intaanu tagno isu sawirno, miyaana Facebook iyo YouTube ku dhigi karin? Waa u dhigi karnaa. Waxayna soo jiidanaysaa bulshada caalamka. Waxaa loo baahan yahay inaan waddanka u istaagno. Waxaa loo baahan yahay inaan quruxdiisa iyo qaayihiisa ka sheekayno. Ma ahan oo keliya inaanu mataqaanaa buug iska soo wadano, haddana gurigeenna iska tagno. Waa inaan cidda wax walba fariinta la wadaagnaa, cid walba, dhan walba. Mataqaanaa hadalkaagu waa inuu meesha ugu hooseysa gaaraa. Waa inaad laba qof, saddex qof waxaa dalkaaga ka jira uga sheekayn kartaa. Insha Allahu tacala intaasaan uga baxayaa.